Ceerigaabo walaal, dee haddaan afkaa furan iskaga hadalno social media, inaadan Ceerigaabo waa Ceerigaabo, nabad waad ku joogaysaa, waa degaankaagii, waa meeshaadii. Firdhiyana de waa yidhi. Marka haddaad xumaan ku doonaysana, welcome. Eena 2026-ka Xudun iyo orboges gogasha inaan dhigan. Waxaana kuu sheegayaa oon idiin sheegayaa, nin weyn baan ahay, wallaahi raggii shalay gacanta idin soo qabtay ee caqliga lahaa ee dadnimada yaqaanay, wallaahi way madheen. Wallaahi inaad xumaan haddaad Sanaag kusoo aad xabad ka rido, wallahi inaad dib ugu soo noqonay. Oo raggii gacanta iyo gogasha kuu dhigaya, wallaahi way madheen, inaan qof ka noolay. Oo baahidii baa badatay oo annagii baa badannay, wallahi inaad degaan dibadda ugu helayn. Wallaahi waan kuu dhaartay, nin odaya baana, wallaahi inaad degaan dibadda ugu helayn.
Biyaha la qaybsanaya.
Wanaag iyo nabad baad Ceerigaabo ku joogi kartaa.
Wallaahi.
Sanaag Ceerigaabo ma degtide, Sanaag waad degtaa, Sanaag waad degtaa, kuma diidani. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo iga dardaarana oo Dhulbahantii Warsangeli baan leeyahay, war niman yahow, degaan dambe ha luminina. Raggii gogasha shalay idiin dhigayey, 93-kii idiin dhigayey kulaal berkadaha kulaaleed, wallahi inaan ninka noolay. Beerihiinni iyo guryihiinnii tabca ku yaallay iyo Ceergaba waa waayaysaan, wallahi inaan dib u soo gelayn oo raggii ma noola. Marka war niman yahow, jibbadu ya idin qaadin, nabad baa waddanku inugu deeqaa. Wallahi dhul cusub baad luminaysaa, anigaa dhaartee wallihii mare. War wanaag iyo nabad ayaynu ku wada noolaan karnaa. Caalankan aad la ordaysana ma jeerteen baa walaalu kaa socon waaye oo harti oo kula dhashay, anigana walaal iga socon maayo. Ku biya Cabdulbahantow, Warsangeli oo walaalkaahoo kula dhashay buu ka socon waayey. Markaa khaatubanadaad kii kula dhashay ee harti ee Majeerteen ka socodsiin weyday uu liqi waayey, oo Warsangeli oo walaalkaayoo kula dhashay liqi waayey, dee anigoo yaa ilaahi ayaa Carabtu tiraahdaa, anoo Somaliland xambaarsana dee iga liqi kari maayo. Marka baasha meel dhaxaynu isugu nimaadno, dalka iyo dadka toona guuri maayaan.
Kolley dhaartii dhammaysa. Dhaar dambe miyay kuu hadhay?
Kowdhe, marka nabad iyo wanaag aan isugu nimaadno.
Dhaar dambe miyay kuu
Haddana Jaamac Siyaada baa tahay.
Ayaa aduu dhaartii ma kaa dhamaatay mise waa ma dhamaysay dhaartii?
Halkaana waan kula degaa. Anaa nin Sacad Yuunisa baanahay, reerihiina gumays ba yaallaa Sacad Yuunis. Adna halkaa dhaafi maysa, adna dhaafi maayo.
Adigu kaas isagoo Sacad Yuunis
War waxaad siinaya afhayeenku
Nabadayna deeqda.
Hal kelmad baan dhahaya, hal kelmad, hal kelmad caadi.
Nabadayna deeqda.
Inagu dhaaraha kama jawaabno.
Afhayeenka naga daaraa ka horeeye.
Ma halkaa kelmad baan dhahaya.
Nabadayna deeqda. Raggii waayeelka ahaaye aan ka baxo, aan ka baxo caaqil.
Oday waa dhamaysay wadda Aad furinaysa.
Aan ka baxo caaqil, hal minid. Raggii odayaasha ahna xaggiinana way ka madheen, xaggeena xagga iyagana way ka madheen.
Ha, intaa ha ku celinina dee waa.
Ha, marka oriyo nabadda inugu deeqdaa meel waliba, calankanana ma soconayo, soo noqo anaa kuwa
Waa aragtay. Gogoblaha isu dacaraynin iyo meeshanaad isku nabaysid. Oy.
Waa ku salaamaya.
Gaagaasaan waa kula socdaa. Inaad dogobla isu dacaraysaad rabtaa. Ah, maya, horta wixii dhaara iyo faan iyo dee anu waanay kuu sheegay dhalinyarada waxaa shaqa kule.
Ninkan caawa mashruuc ku noqnoqonaya ma hadal noo ogolayn.
Anu intii waa kuu sheegay caaqil. Caaqil wixii waa intii maya kelmaddan baan dhahaya.
Hadal baan soo koobayaa buu yidhi ninkan.
Ah, maya, kelmaddan dhahaya waxa weeye wixii dhaara iyo dee shaqa kuma lihin, dad kale maaragta ka jawaabaya iyo waxbaa dilaya.
Hay, adigu horta afhayeenku saaxiib.
Arrinku waxa weeye mataqaana caaqil waxa weeye
Su-aashan ku weydiinaya faham. Dadku sida wax u fahmaan in adna inaad dhuumaalaysid ma hadalkaad ka dhuumaalaysid Dhulbaanta xagga hoose waa jooga. Hadal yeelkaba waa la caddeeya. Waxaad leedahay annagu ciidankayadii iyo dowladayadii deegaanka xaafadayadii aanu furanay, ciidankaygana wuu joogaa, intaasaanu leenahay baad leedahay, soo maha?
Ha, waa sidaaba dee, wuuna joogaaba, hadal male, qof waliba wuu ogyahay. Waxaan dhaaraha iyo waxaan iyo waxbaan dilayaa iyo waxaas wax macnaa ma samaynaya. Annaga magaaladii waa joognaa, haafkaygina waa joognaa, wax dhibina kama jirno, dadkana dabadaanu haynaa. Isugde oday, de oday isugde horta.
Anigu nabad baan ku
Waa ku siinayaa isku odayo.
Dee oday
Ilaahay baa wax dilaa.
Dee odaygu dhaar badana, bismillah.
Wallahi, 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 colaasha baabacaan ka taagaya.
Yaa haya, oday isugde.
Ninkan
Ha kaa dhex galo, colaasha baabacaan ka taagaya.
War haaya, bal dhib ma lehe, adigu wixii aad
War ka daaye, war ka daaye, yana afkaan furan.
War wixii aad wareedhe wixii aad samaynaysa
Ma hadlaya hadalka u daaya, de hadalku waa caadiye odayo dambuud galinaad aragtaa waa kugu soo celinaya.
Oday, qofna gacmaha lama hayo, qofka eeg waxbaan samaynaya iyo waxaas. Niman yo warta Garxajisku dhaqanba uuma lahayn dhaartan faraha badan iyo faankan iyo waxaan heegaa lagu yaqaana.
Hadhowna after iyo before laga keeni jiray. Garxajisku dhaqanka Daaroodka oo kale lahaayeen, dad qalbiga ka shaqeeya ma ahayn, maskaxday ka shaqaysiin jireen. Caadifadii iyo wixii baa idinku batay iyo dhaartii iyo faankii iyo nihaya. Waxaas dhaqan maaha, rag waaweyn dhaqan qabaa'ilka subarka ana ma ahayn ee dabaqada sare ah. Maya dee dhaartan iyo baan idiin diidayaaba. Anigu waxaan idiin wixii heegada baad ku dhaqmaysaan be. Waa inoo garow iyo gawrac miya? Ma midiyaa wadataan hadda? Ma doorda habraha la banaanbaxo tidhaa waa inoo garow iyo gawrac iyo soo qabo garaadada ciro. Hadday sheekadu saa tahay dee waynu ku daalaynaa iyo wixii midiya la soo baxbaxayno. Haddii kale si rag waaweyn baynu wada hadli jirnay, si dowlada ah, si khatara, si dabaqad sare ah. Iyo meeshan geeska Afrika isbedel weyn baa laga rabaa, hawlo waaweyn baa ka jira. Waxaan TikTok laga sheegaya sax maaha. Annagu marka ugu horreysa deegaanka iyagoo nadiifa markaanu taabsanno baa wixii wada hadalay bilaabanayaan iyo maaragtay. Laakiin intaanu dareemayna in wax nalaga maqan yihiin. Wixiina dowladda waa wada hadalay, hawshayadii way noo socotaa. Ciidan dhowr boqola waa noogu jiraan oo hubaysan, waa ogtihiin. Xaafadaydii waa haysanaa stayb stayb. Maalinta dambe ciidamadiiniina waa ka ragarteen, hadhowna waa keensanaynaa. Kadib baa wadahadalku inoo furmay. Laakiin anoo magaa xaafadaydii layga haysto baa wadahadal furmaya, de waxaas caqliba maaha. Waa anigii baa bascaaya markaas, maxaa baan ka dagaalamay markaan waxay gacanta ku qabsado baynu wada hadlaynaa.
Wixii unbaad ku celinaysaa.
Idina dee maya, waa waxa dadka waaweyn hadda, waa waxa maamulada iyo ay ka wada hadleen madaxda iyo idinku dad shacaba baa tihiin. Anu hadda ninkaa dhaaranaya miyaan u jawaabay? Hadda haddaan dhahdo halkanan dilayaa waxba, anu waxaa miyaan idhi? Ninkani wuxuu yidhi Sacad Yoonis baan ahay. Halkan uu isku nabaa geedkan yar, ceelkan yaree Dogobluu ag degan yahay oo qaxoonti ahaan ku degan yahay oo uu isku nabaa. Hadduu colaadda fidiyo dee kaasaan ka didinayaa oo Dogoblana wuu dacaroobayaa oo shalay jeegaantu ka caydhisay.
Adigaa naga diyo lagu daayo.
May fahmi markaan iyo marka xaaladda waa sidaa. Khayr baa idiin rajaynaya.
Way Cabdinuur baan tiri, Cabdinuur.
Wixii faan iyo dhaara inaga daayay iyo dhaaraha iyo faanka iyo waxaas.
Waar horta niyow, anigu hadal badan odhan maayo, dhowr kelmadood oo yar baan odhanayaa, kumana raago. Anigu afar kelmadood baan idhahaa. Dadkaa iska dhegeysta iska dhegeystuun baan ahay. Anigu ma jecli inaan ka hadlo had iyo jeer halkan. Marka ninkaa SSC ee gujirkaa baan la hadlayaa. Horta sanadkii ma u dhammaaday? Gujir baa ninku weli 2 jir muu gaadhin. Waxa weeyaan intii Ilaahay abuuray 500 oo sano, 700 oo sano, meeshiisoo lagu haysto mooyaane weligii muu arag isagoo le meeshayda ii daaya mooyaane muu arag isagoo yidhaa meel dad leeyahay baan yaan ku hadlayaa. Marka anigu la yaabi maayo maanta inay akhrisabaan tahay. Waxaan ku garanayaa Dhulbahantaa doonaya meel Isaaqle anaa leh. Marka waa akhrisabaan moogtahay. Markii lagu qabsan waayey ma ahayn inaad tidhaahdaan ceeri kala hadashaan boo tidhaahdaan Ceerigaabo ma lihidiyo.
Cabdinuur
Dee aan dhammaystaynaan.
Way Cabdinuur waa qolama yidhaahde. Cabdinuur waa qolama yidhaahde.
Waar waxaan ahay anigu dee hadalkayga miyaad ka garanayn markaa sidaa u hadlayo?
Maya, hay dadka u sheeg ila dadka ku weydiiyo, aniga maaha.
Dee anigu waxaan ahay Habar Jeclaabaane.
Aa ku socon.
Marka waxa weeye ma aha maanta nimankiinan yaryare dhallinyarada ahi inaad ka hadashaan oo Ceerigaabo aad ninkan kala hadashaan, ee waa inaad fiqi fuliye ku qabsataan. Fiqi fuliye waa inaad aynu fiqi fuliye ku qabsanno, markaasuu runta keenaya. Ceerigaabo in laga wada hadlo maaha. Annaguna Buuhoodle ayaanu ku haysanaa.
Ale Habar Jeclana maynagu dhex jirtay? Anu dadka waxaan moodayay
Haa. Habar Jeclo oo meesha soo malihi oo meesha ma Habar Yar soo quraale
Dee dabcada inaga reeba dee.
Way leeyihiin.
Libaaxa wax cunaya wax ka daba cun bay isleedahay.
Waar soo malihi, soo meesha malihi.
Ayay.
Awoodda ku hor taagane aad ka baqaysaa waayo soo Habar Jeclo maaha. Fakin waan joogaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye niyow nimankan annaguna Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa ilaa aanu Buuhoodle ka qaadno. Wallaahi baan inantayadu guur beelaysaa, idinkuna fiqi filiye ilaa aad ka qaadaan inantiinu waa guur beelaysaa. Ceerigaaba iyo waxaana hadalkeeda haba keenin. Waynu wada joognaa. Ciidanka SSB wuxuu joogaa Yufle, waad og tahay, waana xabadi ka maqnayn. Ciidankii qaranku wuu joogaa, Habar Yoonisoo dhami waa joogtaa. Xaggaad uga baqaysaana u leedihin Ceerigaabo ninkan ugula tartamaysaan? Ha kula tartamine, waynoo fiqi fuliye, fiqi fuliye inaga ku qabsana. Markaasuu saaxiga keenaa siduu maanta u hadlaa nin Dhulbaanta u yidhaa dhul Isaaq baan leeyahay ma yoomal qiyaama.
Haya, Habar Jecla soo nagii kala dhammaanay, maxaa wardee naga qabo? Soo nagii kala dhammaanay inagu.
Haya afayga hadalka fadhiga tugdeenada.
Aan dhammaysto.
Maya, soo nagii kala dhammaanay, caaqilays maca salaamayni.
Haya, hadalka hadhi wada leedahay, hadalka soo tag.
Waa dhegayso, anigu ninku jira hal mar
Hay wuu ii dhuuntay, anuu ninka Habar Jecla ma mooday.
Waa caadi ka ogaatay muud kala hadhi wada hadlina.
Ima kaba noogaatee, anigu waxaan kuu qabaa qof ku jira.
Qofku jiri hadalku kugu yidhaahdaana waa daa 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 daa. Awooduu leeyahayna waa garanaysaa. Ninkan waa gujir. Adduunyada intii lasoo noolaa halkaasana uu jiray, halkaasanaan lagu qabsanin dhulkiisii weligii intii Ilaahay abuuray, halkaasano ayaa dhulkiisii lagu qabsan. Marka waa gartii inuu maanta yidhaa Ceerigaabaan leeyahay. Marka waan ka baxay. Ka baxay.
Cabdinuurow, Su-aal baan ku weydiinaya. Nimankan waxay isku haystaan ba inaan xabaduba karin ay dadka laynayaan iyagu.
Dee soo gujir maaha? Qof gujir ma caqli buu leeyahay?
Oo Habar Jeclo iyo waxaad deganaan jirteen buurahe, buuraha ayaa idinka soo dejiyey, soo Dhulbahanta idinkama soo dejin?
Maya, waa laga horeeyay si
Dee xabadayadaa naga soo dejisay, xabadayadaa naga soo dejisay, xabadayadaa naga soo dejisay, buuraha naga ma inta nolol yimi baa taga weyna lagu soo qaaday.
Ceerigaabo si aad Kusoo degteen Ceerigaabo, si aad kusoo degteen waad ogtihiine, inanayaal baad kusoo degteen oo buuraha laidinka soo dejiyey.
Dee Ceerigaabo maadaale anaga kaas aniga Habar Horseega adu maxaad ahayd?
Waay, Maxamed
Yaad ahayd?
Maya, hala hadlin. Maya, waa inaan hala hadlin, hablaha lalama hadla, iska
Waa dejiye, waa dejiye.
Anigu hablaha lama hadla, adeere.
Maxamed baa siinay, Maxamed baa siinay, Maxamed oo soo dhow.
Malaa wuu maqan yahay.
Maadaa doon ku
Haa, inaad horta dee afhayeenku berigii ololihii buu nala
Mashquulsanay, hadla hadla, ninka odayga haysla.
Waxaan sheegayaa afhayeenku dee horta nin odaya buu ahaa, bahasha kala dhigdhigo aad taariikha u yaqaana, bahasha xilligii ololihina aad buu noola joogay. Marka ololihii waynu soo dhaafnay.
Waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Gobonimada waa in loo kaftamaa.
Muud waaye, muudgal waaye, si wanaagsan baynu kabsamaynaa si mayne.
Kaftamayna,
Hargeysiinay jirtiyo dad baan.
Maalintii uu dhashay Dhulbahan.
Waxay degaan meesha la yidhaha Laascaanood bay degaan, Laascaanood bay degaan ee deegaan ka yihiin. Dhulbahanta ma degaan Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa ay ku leeyihin waanu qabsanaynaa nimankan Dhulbahanta, nimankan Warsangeli dee Somaliland way rabaan.
Waraadha Isaaq qaar waxay kala garan Ceergaabiya Sanaag, wixii baa iskaga khaldan. War Sanaag waa
Maye, dee afku khaldami karaa, ileen ay afayeene afku khaldami karaa. Eeg, meesha deegaankaaga afayeen, meesha deegaankaagu waa Sool.
Ilma adeerada waa idin salaamaya, Khayr baa idin rajeynayaa nimayow ninkaa.
Deegaankaagu waa Soole, Sool iimaanso, Sool iimaanso, sima booye deegaankaagu.
Haye waay, haye bal haye bal ninkaa Habar Jeclaa kelmadda hayaa.
Ceerigaabana waa yahay, Ceerigaabana waa wax joog joog. Ceerigaabona xalayto waxaa tiri waan allaa, qaybtaydii baan allaa. Ceerigaabo ciidankii qaranka Somaliland baa jooga, daan kastana calankiisa Somaliland baa ka babanaya, ma kala qaybsama. Waa aan dhinaajo, calankii Somaliland iyo ciidankii Somaliland baa jooga. Ciidamadan beelaheel isbaysana laba tuulo is hor fadhiyaan, laba tuulo oo midba wado tahay ayay ciidankaa dagaalka doonaya iyo kuwa iyagii madaniga is hor fadhiyaan. Ceerigaabo meesha lagu dagaalamayana maaha. Deegaamada ay sor fadhiyaan ayuu hadduu dagaal dhaco dagaal ka dhacaya. Ceerigaabo qashar ka dhici maayo, xabadi ka dhici mayso. Xalay daaqaday rasaas ka soo rideen niman meesha guryaha maxaabiista jeelka maalin jeelka maalin dhaweyto laga soo daayey oo la yidhi qoryihiinina waa kuwaasa qaata, idinkoo qoryihiina aan haysano la odhan maayo qoryahaanu ka haysanaa, waa lala dagaalamay.
Cilmiga soo qabso, cilmiga soo
Qoryihiina waa kuwaasa qaata, nagu soo riday. Imanka kuwii la yidhi ayaa guryaha ku jira, guryihii iyagoo ku jira ayay daaqadaha rasaas xalayto ka soo rideen oo laga seexan waayo. Maxay intay soo cararaan ay suuqa waxaan ku ay dadka ugu leyn waayeen hadday ay xiniyo leeyihin, ay leeyihin deegaanka iyo meesha adeer meesha deegaanka ma dadkaagina uu ka qaxay. Afar midoo Warsangeliya baa ku hadhay oo waxaan ku meesha ku hadhay, badidooda way qaxeen. Sidaa barasaabkii carruurtiisii u qaxiyey, waxaan kuri uu gaarigii intuu saaray wixii yaraa wax ku cunayeen uu saaray oo uga baxay ayaa uga wada baxdeen magaalada deegaanka saasaa ka tihin. Marka meesha lagu Laascaanood baa ku hadalay, Laascaanood baanu kugu haysanaa anagu imika anagu dagaal
Taa shan jeer Caawi qolkan waa
kugula hadlaynaa. Dee maya.
Cashuurta Somaliland oo dhan waa ka doonaya, Laascaanood baa ka doonaya cashuurta.
Hay, bal horta galbeed ka soo bilowo, aniga xaafadeyda Ceergaabaan haysto oo hadda ciidanka Cashuurna ka heli maysid.
Laascaanood baa laga doonaya dhulkii Somaliland. Somaliland waa
Khayr waa idiin rajeynaya. Ninkaa horta wax idhaahdo ninkiina carariye, khayr waa idiin rajeynaya.
Waaye, Axmed baa siri, Axmed soo dhow, Axmedow.
Runtu aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaad moodaa doodiinu dee dhowr dhinac bay u dhacaysay, inkastuu baxayba ninkii Hartiyeed.
Way joogaan, waa kuwa joogaan.
Haddana Waxaan doonaya in anigu iminka now caawo danan idila hadlayo, Cerigaa baan idigala hadlayaan joogaa.
Cilmiyaa jooga, cilmiyaa.
Muddo 3 wiigana halkan aan ku sugnaa. Ilaa ceelkaa Holhol ilaa iyo Masagan oo dhan baanu maanta soo marno, aanu joognay. Harti way degaan Ceerigaabo, Dhulbahanti iyo Warsangeliba way degan yihiin, deegaanna way ku yihiin. Tirada laakiin dee waa lagu kala badnaan karaayo, magaalo kasta dee waa la degan yihin.
Marka hadalku si uu macno u yeesho, qolada Hartiyeed waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aal waxa weeye, Ceerigaabo ninkaa oday baaba sheegay oo Ceerigaabo qofkii arkay ama dee ama tegey ama degan baa garanaye. Ceerigaabo ma kala lahaa xaafado, dadkuna waa dad isdhex degan. Markaa bal xaafadda uu leeyey haddaanu nahay Harti, iskuba dar Warsangeli iyo iskuba dar Dhulbahantaba, xaafadda uu leeyey waa xaafadayadii, dee waa inay magac yeelataa oo idhahdaa xaafadda hebla iyo xaafadda hebla ayaanu deganay oo aanu leenay oo aanu maamulkii Khaatumo ka samaynayna. Marka waxaan jeclahay haddii uu joogo qof Harti bal inuu arrintaa sheego, xaafadda uu leeyahay waan deganahay.
Ma dhamaystay, annagaa sheegayne.
In armaan dhamayna dee.
Soo dhameeye maayo, muu dhameynaya.
Isugda in armaan dhamaynaa.
Hadalkaas.
Taas waxa weeyaan waa taa weeyaan. Laba, Hartiga Ceerigaaba degan, nimanka Naaleeye Axmed ee Ceerigaaba degani way og yihiin magaalada Ceerigaabo iyo sida lagu kala degan yahay iyo deegaanku siduu yahayba way og yihiin. Niman fidno wada oo dagaal wada oo mushkilad wadana maaha, niman kalea laakiin soo qujuqujaynaya. Su-aashaydu waxa weeye markaa qolada Hartiyeed, waa arrin maadeerayaal Fiqi Fuliyaa joogtaan, dibi qarax baa mar timaadaan oo dabeedna dubba uga noqotaan. Qof Dhulbahantaa oo qori sita oo Fiqi Fuliye galbeed uga soo dhaqaaqa ma jiro. Wuu og yahay oo Sool, meesha la yidhaha Sool Goroyo ayaa afaafkeeda ah, halkan ka hooseysana waxa weeyaan dee waxa weeye halkii laysku dilayay maalintii dhaweyd baa ah kaambar waaqa ah. Marka qofka tegey ee intuu ka tago Fiqi Fuliye Ceerigaabo u dagaal tegaya, xaguu kaambar waaqa ka dhaafay, xaguu Soolgore ka dhaafay, xaguu Goof ka dhaafaya? Ila waa deegaano hoos joogo oo dhinacan kala gudban oo wadada uun u dhexeeye, xaguu tegaya? Inaana dugna taa waa ogtihiin. Ceerigaabo nabad baa in maadeerayaal lagu hayaa. Dadka halkaa joogan in la nabadeeyaa baa la doonayaa. Inta mushkiladda iyo dagaalka iyo fidnada iska daysaan, rag labuu yeelaa ee laba un mid yeela oo golayaashan iyo meelahana ka buuqaysaan inagaba daaya. Mid yeela oo dagaalama oo hubka qaato, ragba waa dagaalama. Waan huba anigu rag Ceerigaaba caawa dhex jooga oo Dhulbahantaa oo dagaalami kara oo dad layn karaa way jiri karaan, oo dee guri walba qori baa yaalo, nin gaari kastoo ag marayaba qori baa saaran oo nin waliba qori buu sitaa. Ceerigaaba waa loogi nimayo. Ama dagaalama oo sidii ragga intaa ka istaagtaan dagaalama, waxa ku dagaalamaysaan garta, ama duulaan Fiqi Fuliye ka soo qaado soo dhaqaaqa oo iminka muddo dhowr bilooda uunbaa gawaadhi Suudaan leeday oo saxaro maraya iyo gawaadhi kale uun inta soo sawirtaan aad leedihiin haddaanu Ceerigaaba gaadhaynaa, iyadoo jiilaalba tahay oo gawaadhidu ay boodhka aad yaabto. Hadda waa gubaaba lagu jiraa, roobkiibaaba daayba, ayaa waxaa soo sawirayaa gawaadhi boodhku daasma, Ceerigaabaanu ku soconnaa. Ilmaada reyaal taasina idima qabatee, nimanka guhaada iyo jilka daaya qolada Isaaq ee inaa halkan ku jirta. Ilmaada reyaal, inagu nabad baynu dee doonaynaa, Ceerigaabana nabad.
Dadku wuu googo'ayaa, shaashadda u garaaca ninkaas oo
War shaashadda garaac, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, codku wuu ku nagu dhegdhegayaa. Axmed waa qabsatee.
Kulule adag aynu iska dayno.
Muud galo, ka soo baxdhay intaad muud gasho soo baxdhay, ka soo baxdhay haddana.
Maxaafidnimaduba booran bay noqoto, cidba wax loo sheegi kari maayo. Maxaafidnimadu waa taa dee aanu sheegi kara loo sheegi kari leeyahay runta. Markaa runtuna waa kama runi, waa kama rays. In Axmed weli khadka haysta.
Ana Caaqil Maxamed waa ku salaam, Caaqil Maxamed waa ku salaamay, anigoo nin MJ waa ku salaamaya.
Waa laga horeeya MG, sug sug sug, MG waa laga horeeya MG.
Aywa.
SC baa siinaya SC.
War aad baan golaha u salaamay. Ragguna de waa la kaftamaayo, waxa weeyaan dee waaqiciga jirana waxaa fiican in lagu soo dhowaado. Dee u Ceerigaabo gobolka Sanaag haddaan qiimeeyo, adigu laba Ceerigaabo weeye.
Waay, samafalow saaxib, soo dhow.
Anu laba waxaan.